وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdahu. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqaa yaa kariimu yaa latiif. Baabu maa yacmalu camala alficli waa darsigeena 45aad ee kitaabkeena Qadriga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu culuumtiisa nagu anfaco. Shiikhu wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: maa yacmalu waxaa qabta camalalficli, shaqadii ficilka qabta. Alawalu ismu lficli weeyaan. Baabu maa yacmalu camala ficlihi sabcatun, waxyaabaha ficilka shaqadiisa qabtaayo waa toddoba. Ismulficli baa kow ka ah, kahayaata oo kaleeto, wasah oo kaleeto, way oo kaleeto, bimacnaa bacuda. Waskut wa acjabu. Walaa yuxdafu, la tuuri mahayo. Walaa yata'aharu, dibna kama dhaco, can macmuulihi kuku camalfalayay. Kitaab Allaahi calaykumna muta'awalun weeyaane. Walaa yabrusu damiiruhu, damiirna booskiisi ma buuxiyo, ma soo banbaxo. Wayujzamu almudaaricu fii jawaabi talabi minhu, naxwu makaanaki tuxmadii aw tastariixii, walaa yunsabu. Masaa'il hore aan soo dhiganayna way ku dhex jirtaa. Haadaa kan oo albaabu ahi macquudun, waxaa loo guntay, lil asmaa'i baa loo guntay, asmaadii allatii asmaadaasoo tacmalu qabanaysay camala afcaalihaa, afcaasheeda shaqadeeda haysay. Wahiya asmaadaasi sabcatun weeye. Axaduhaa ismulficli weeye. Wa huwa ismu ficligu calaa halaathati aqsaamin, saddex qeybood midkood buu ku yimaadaa weeyaan. Saddex qeybood midkood ayuu ku yimaadaa ism ficil. Isimka loo yaqaan ismulficilku laba qaybood horta wey si guud ahaaneed. Qaybintan shiikhuu qeybiyay intaan la gaadhin, waxaa loo qeybiyaa ismulficliga murtajila iyo manquula. Murtajila iyo manquula. Oo murtajila waxaa laga wadaa maa wudicat min awali amrihaa asmaa'a afcaalin. Maa wudicat min awali amrihaa asmaa'a afcaalin, kuwo maalinkii carabi isticmaashayba lagu bilaabay ayagoo ah ismu ficil ah. Warkaa waa ku dhacay soomaan? Murtajala baa la dhahaa. Maa wudicat min awali amrihaa asmaa afcaal xaal ay yihiin murtajala wey. Yacni markay carabi isticmaasheen maxay la kowsadeenba inay noqdaan ismu ficil. Warka baa ku dhacay soomaa? Waxaa la mida hayhaata oo kaleeto baa lamida, sah baa lamida, kuwaasoo dhan baa lamida. Nooca labaad manquula waxaa laga wadaa yaa mastucmilat awalan fii gayri ismi alficli. Mastucmilat awalan fii gayri ismi alficli, kuwo markii hore ismu ficil aan ahayn. Mastucmilat awalan fii gayri ismi alficli thumma nuqilat ilayhi, thumma kadibna nuqilat ilayhi, loo soo raray. Markii hore ismu ficil ma carabtu maxay kelmadan markay isticmaalaysay ismu ficil kuma isticmaalin, laakiinse goor dambe ayaa loo soo raray. Marka soo rariddu dhowr siyaabood way noqon kartaa. Kow, in kelmaddu markii hore daraf ahayd oo markaa darafkii laga soo raro. Kow soomaa? Hadda duunaka oo kale, duunaka, duunaka, duunaka alkitaab, ay khudhu wey macnuhu. Duunaka alkitaab maxaa macnuhu? Qaado wey. Duunaka marka hore waxay ahayd daraf bay ahayd duun, Kadib waa laga soo raray. Maxaa loo isticmaalay? Maxaa loo isticmaalay? Ismu mafcuul, ismu ficilin baa loo isticmaalay. Waxaa la mida jaari majruur ina markii hore ahayd ilayka cannii oo kale. Ilayka cannii, ilayka cannii maxay macnuhu? Yah, iga fogow wey, isakaydaaniyo banaankaa iga mar. Ha tanaxa cannii wey, macnaa iga durug, iga fogow. Ilayka marka asal ahaan ismu ficil ma ahayn oo maxay ahayd? Jaariyo majruur. Markaasaa carabtu maxay u isticmaashay ilayka cannii ismu ficil ahaan, bimacnaa hee tanaxa, iga fogow, iga durug ahaan ba u isticmaashay. Amase waxaa dhici karta ismigii ficil in laga soo raro, hadduu eebba kuuron yahay, masdar in laga soo raraaba dhici karta. Anoo ruwayda, ruwayda akhaaka, ruwayda akhaaka, walaalkaa sug. Ruwayda akhaaka ay hee amhilhu, macnuhu amhee amhilhu. Intaasoo dhanba maxay yihiin? Waa manquula, waa kuwa la soo raray. Markaa baa ku dhacay soo maa? Marka hadda shiikhu raximahullahu tacaala kulliguu suukaya darayaaye saa oo la soco, oo asagu wuxuu yidhaahday ismu ficilku saddex qeybood baa loo qeybiyaa. Saddex qeybood loo qeybanaya wuxuu ka hadlayaa min xaysu lmacnaa, kelmadani ficilka ay la macno tahay buu ka fiiriyey. Waa fahamtay soomaan? Muxuu ka fiiriyey? Ficilka ay la macno tahay. Muusan kala saarin manquul iyo hee iyo murtajiladii, labada maysan kala saarin. Warka baa ku dhacay soomaa? Wuxuu yidhi kow, maa summiya bihi almaadi, wax maadi macnihiis wata weye, ficil maadi macnihii wata, ka hayhaata oo kaleeto oo bimacnaa bacuda ah. Hayhaata oo hee bimacnaa bacuda ah. Qaala shaaciru bacuda soo ficil maadiya ma ah. Saasuu wuxuu kuu leeyahay marka maa sumiya wixii lagu magacaabay bihi ka almaadi, maadi lagu magacaabay, yacni ficil maadiya la siiyey macnihiis. Ka qaala shaacir wuxuu fahayhaata hayhaata alcaqiiqu waman bihi wahayhaata khilun bilcaqiiqi nuwaasiluhu. Fahayhaata wuu fogaaday, hayhaata wuu fogaaday, alcaqiiqu togii caqiiq la dhihi jiray waa fogaaday wey, bacuda wey. Waman baa fogaaday bihi togaas ku sugnaa. Wahayhaata wuu fogaaday, khillun saaxiib baa fogaaday oo bilcaqiiqa ku sugnaayo, khilkaasoo nuwaasiluhu aan xiriirino ayaa fogaaday buu yidhi. Hayhaata haa bimacnaa waxaa ismu ficil, ismu ficlin bimacnaa bacuda laa maxalla lahu min alicraab. Markaa waa ku dhacay soomaan? Ismu ficlin hee bimacnaa bacuda laa maxalla lahu min alicraab. Icraabta si ficil maadi icraabta. Marka ismu ficilku sida maxalka icraabkuma leh, laa maxalla lahu min alicraab baa dhahaysa. Hayhaatada dambena waxa weeye waa tawkiid, tawkiidun limaa qablah. Caqiiqna markaa maxay noqotay? Faacilu hayhaata, faacilu hayhaata. Saasaa u wadaysaa marka. Tan kalena waa hayhaata khilunna waa la mid weeyaan. Wamaa sumiya iyo kii lagu magacaabay bihi kaaba al amru lagu magacaabay ka sah oo kaleeto bimacnaa uskut ah. Sah bimacnaa uskut, sah bimacnaa uskut. Haa, uskut maxay tahay marka? Ficil hee amara soomaan waa marka waa ismu ficil oo wata macnihii ficilka, shaqadii ficilka marka qabanaya bimacnaa uskut. Sahda haddii la reebo sah la yidhaahdo, bimacnaa waxa weeye haddaan dhaho fiiri sah can innaxw haddaan dhaho, macnaa waxa weeye cafwan, haddaan qof baa wuxuu ka sheekeynayay naxwada oo kale ama ka sheekeynayay qolo xamanaya oo kale, qolo xamanayay, markaasaa waxaa yidhi sah, macnaa waxa weeye hee uskut. Haddaan reebo sah, macnaa waxa weeye hadalka hadda aa wado hee ka aamus weeye. Markaa ku dhacay soomaan? Haddaa laakiinse dhaho sahin, macnaa waxa weeye uskut can kulli shay, wax yani ta hadda ka hadlaysid iyo wax kalaba hee ha ka sheekeen wey. Ama haddaan dhaho sah keliya, maxaa weeye? Shaqada hadda haysidee, hadalka hadda wadid hee ka aamus, ka mid kale ku hadal haddaa rabtid, ka hadda wadid ka joogso. Wamaa sumiya wa filxadiidi waxaa ku jira idaa qulta hadaa ku tiraahdo lisaaxibika aa ku tiraahdo walxaal alimaamu yakhdubu khudbadanhayo sah aa ku tiraahdo sah, Ama sahin aad tiraahdo, faqad laqowda, waa laqwidayoo cantarabashaq baa la timi. Haa, marka sahdi wataa bimacnaa uskut. Marka sah waa ficil amaroo waxaa ismu ficilin bimacnaa uskut, laa maxalla lahu min alicraab, wa faaciluhuna u qari damiirun mustatirun taqdiiruhu anta. Kadaa sidaas ayaa jaa waxaa ku yimi fii bacdi duruqi, duruqda xadiiska qayb ka mid a saa ku timi. Yacni waayahay, halkaas muxuu idin raacinayaa? Waa biabi ma idin raaciye? Yaa wamaa sumiya idin raacinaya soo maahan? Kitaabkii uu ka boodaya. Wamaa sumiya bihi lmudaaric, iyo mudaaric mid lagu magacaabay, ka wey oo kale. Wey bimacnaa acjabu, wey la yaabe aduu yidhi wey. Wey bimacnaa hee acjabu, waan la yaabay aduu yidhi wey macnuhu. Oo kelmadda wey waxaa isticmaala baa la yidhi bimacnaa acjabu weeyaanoo Imaamu Sibaweyhi iyo Imaam Alkhaliil bin Axmed Alfarahidi raximahum allahu tacaala kelmadda waxay ku fasireen bimacnaa acjabu, oo markaa maxay u noqotay? Ismu ficilo, ficil mudaaric macnihiis hee wadata ayay u noqotay. Oo kelmaddaas waxaa isticmaala kullu man nadima fa adhara nadaamatahu, qof kasta uu qoomeynayo markaa qoomadii hee muujiya ayaa isticmaala. Oo muxuu dhahayaa? Wey la yaabay, la yaabay, macnuhaas weye. Marka waa fahamtay soomaa? Marka way kaannahu aayaddaas shiikhu keenaya wuxuu ku yidhi way kaannahu, way la yaabe, kaannahu. Marka culimmadu fasiraad fara badan bay geliyaan. Qaar waxay ku fasiraan alam tara, miyaadan ogeyn, annahu ay ana Allaha laa yuflixu hee, alam tara, miyaadan ogeyn wey macnuhu, saas noo noqon kartaa. Waaya, marka wey waa ismu ficil mudaaric bimacnaa acjabu, laa maxalla lahu min alicraabi, wa faaciluhuna waa damiirun mustatirun taqdiiruhu ana weeyaan, ana waaya. Kaan way kaannahu soo maa? Kaan kelmadaasna waxaa leedahay waa min alxuruufi almushabbahati, oo dee waa annadii innasu garamaysaan tii la midka ahayd wey kaanna. Haadaasna waxaa la yidhaha damiirun muttasil fii maxalli, damiirun muttasil mabni cala dam fi maxalli nasbi ismu kaanna. Warka waa ku dhacay soomaan? Laaduna waa xarfu nafyin mabniyu cala sukuun, yuflixuna waa ficil mudaarica, kaafiruuna waa faacilkii. Kadibna soo habee waljumlatu min almubtada'i min alficli waalfaacili fi maxalli rafci khabaru kaana. Warka waa ku dhacay soomaa? Way kaannahu macnuhu waa sidaa. Marka waaya, marka way kaannahu laa yuflixu aldaalimuun, laa yuflixu inaysan guulaysanayn alkaafiruuna gaaladu. Ay acjabu, waxaan la yaabay, licadami falaaxi alkaafiriina, gaalada liibaantooda hee la'aanteed ayaan la yaabay wey. Wa yuqaalu fiiha, waxaa kaloo layidhahdaa waa, waana waa weydaasna waa la yidhaahdaa buu yidhi. Qaala shaacir wuxuu yidhi: waa biabii anta wafuuka alashnabu kaannamaa dura calayhi zarnabu. Soo ma jeedid? Waa ay acjabu, la yaabaya wey. Biabii, aabbahay baan kugu furtay, anta adiga iyo wafuuka afkaaga, al ashnabu ee ilka waxaroodka ah. Ilka waxarood ilmaha yarkaa ashnab bay leeyihiin. Ashnab waxa weeye ilkaha qofka ilmaha yarkaa baa inta badan ku badan, dhareer baa ku jira, yacni aan kasoo fuqayn. Waa faham soomaan? Laakiinse lafta iliga ku jiraa dhaldhalaal dhardhareero ku jira baa ashnab baa loo yaqaanaa. Marka wuxuu leeyahay biaabii, yacni waxaan kugu furtay aabbahay, anta adiga iyo wafuuka afkaaga la ashnaba hee ilka waxaroodala, kaanamaa waxaa madadura in lagu daadiyey calayhi korkiisa azarnabu, in lagu daadiyey udug, in lagu daadiyey ayaaba moodaysaa. Waaya, waa waahan ayadana waa la adeegsadaa. Weydii baa socota, waa fahamta soomaan? Oo wada cajabada ahayd weyna iyo waa iyo kulli waahan.
Qaala wuxuu yidhi shaacirku: waahan lisalmaa uma waahan waahaa, yaa layta caynaahaa lanaa wafaahaa. Waahan la yaabay lileyla la yaabay, uma kadibna waahan la yaabay oo waahan yaabay haddana, hiya iyadoo almunaa waaya. Yaa layta buu u darayaa, soo maa? Haa, yaa layta shallaytadeediyey, caynaahaa labadeeda indhood, lanaa anaga maynoo sugnaato, iyo wafaahaa ay wafamahaa afkeedana munoo sugnaado, yacni si u qurux badan yihiin wey. Haa, marka gabayga hoos buu ka dhammaystiraya. Wuxuu waahan lileyla uma waahan waaha, hiya almunaa, hiya iyadu leyla, almunaa waa yoolka meeshaan higsanayno wey buu yidhi. Low annanaa haddii annagu nilnaaha aan gaari lahayn, haddaaba gaari lahayn meesha higsanayna xaggee waya buu yidhi? Waa leyla buu yidhi. Hay, yaa layta shallaytadeediya caynaaha lanaa meenoo sugnaatay, wafaaha bithamanin lacag, nurdii bihi aan ku raaligelinayna abaaha, ina abaaha aabbaheedya wa abaa abaaha qad balaqa way gaareen filmajdi gaayataha yoolkeedii bay gaareen buu leey. Haa, marka waahan lisalma, lisalma jaaramjruurkaas dee waxaa ku tacallujinaysaa waahan, maxaa yeelay shaqo ficil buu hayaa. Waa fahamta soomaa? Axkaamu ismi lficli. Wa min axkaami ismi lficli waxaa ka mid a annahu warishaani annahu isagu laa yataakharu kama dib maro can macmuulihi, kuwa hee kuwa ku shaqeeyey kama dib marayo. Falaa yajuusu ma bannaana fii calayka zaydan, calayka zaydan kelmadda ah, calayka ciraab ismu ficilin dhihi maysa jaari majruur. Jaari majruur waa laga tegey, jaari majruur hee waa laga tegey, jaari majruur ismu ficilin baa dhahaysaa, bimacnaa hee ilzam, ismu ficilin bimacnaa ilzam zaydan, zayd joogtee hooy. Kelmadda sidaas ahayd oo bimacnaa ilzam zaydan ahayd ma bannaana inaad tidhaahdo an yuqaala in la yidhahdo zaydan calayka, lama dhihi karo. Yani falaa yuqaalu lama dhaho. Marka haddaa maqasho falaa yuqaalu lama dhaho, yani ciraabna ma laha wey ma kelmaddu. Haddaad tiraahdo zaydan calayka oo ciraab lagu dhaho, ciraabba ma leh, maxaa carabtu maba tidhaahdaba waxaysan carabi dhihinna hee maa laa yuqaalu laa yucrabu, maa laa yuqaalu hee laa yucrabaha, waxaan qowlba ahayn dee ciraabna ma leh. Marka kitaab zaydan calayka lama dhihi karo buu yidhaahday. Zaydan hee calayka lama dhihi karo. Oo hadda calaykadaas jaar majruur ma ahan. Hadda jaar majruur meesha kuma jidho. Maxay ugu jidhaa hadda? Ismu ficilin bay ugu jidhaa. Oo haddii lagu dhawaaye jaar majruurka tacalluqi oo tacliiqiisa keen, maxaa dhahaysaa? Yaa intiqaal haddaan soo sheegeen, maxaa ku dhacay? Manquulo wey, waa laga raray asalkeedii jaarmajruurnimo intii laga raray, maxaa loo raray? Ilaa ismi ficilin baa loo raray. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Marka ma shaqaynayso. Khilaafan mukhaalifiina xaalaanaa kuwa khilaafahaya lilkasaa'iyi khilaafahaya, fa inahu kisaa'i imaamkaas weyni ajaasahu wuu baneeyey. Muxuu baneeyey? Hu in lahee macmuulka la hormarin karo, zayd la hormarin karo, muxtajan asagoo xujaysanaya calayhi qowlka ku xujaysanaya biqowlihi tacaala kitaab allaahi calaykum. Oo muxuu yidhi? Anna zaaciman asagoo ku dooday anna macnaahu inuu yahay calaykum hee kitaab allaahi. Soo ma jeedid? Ay ilzamuuhu, saas buu u fasiray. Soo ma jeedaan horta? Laakiinse wa cinda albasriyiin waxay yidhaahdeen qaacidadu sida hore u saxan tahaye anna kitaaballaahi waa masdarun weeye horta. Kow soo maahan? Meeshan hee ismu ficil ma jire, masdar weeyaanoo maxduuful caamili, caamilkiisaa ka maqan. Wa calaykumna jaari majruur weeyaanoo hee mutacallaqun lagu xiray bihi masdarka lagu xiray, aw amase bilcaamili ficilkii lagu xiray almuqadari la qariyey. Wataqdiiru waxa weeye haddaa isku daydid kataba allaahu, soo jeede, kataba allaahu alla wuu waajibiyey daalika arrinkaa kitaaban buu waajibiyey, waajibin calaykum korkiina ahaatay. Xaggaa marka ismu ficil ma jiraa? Yaa calaykumtu ismu ficilka loo rabay xaggee la geeyey? Xagee lagu xiray? Jaari mutacalliq bificli kataba oo maxduufa ama fi masdari hee kitaab lagu xirayba. Su'aal baa tii marka wadalla waxaa tusinaya shiikhow inaad saa tiraahday daliil u keen wey macnuu mogta. Wadalla waxaa ku tusinaya calaa daalika arrinkaa inuu sidaa yahay. Wadalla waxaa ku tusinaya calaa daalika almuqadar kaa qarsoon waxaa ku tusinaya Qowluhu tacaalaa baa ku tusinaya xurimat calaykum, xurimat calaykum, lianna taxriima wuxuu yahay, lianna taxriima xaaraantinimadu yastalzimu waxay keensanaysaa alkitaabata, waajibnimo bay keensanaysaa, wixii inay xaaraan tahay la waajibiyo. Marka xurimat calaykum waaya. Ayib. Wa min axkaamihi waxaa ka mid a annahu wareeshaani annahu isagu idaa kaana hadduu yahay daala mid tusinaya cala alabi tusinaya, jaaza waxaa banaan jasmulmudaarici, mudaaraca in la reebo, fii jawaabihi jawaabtiisa. Taquul waxaa dhahaysaa nazaali soo deg, nuxadidka biljasmi, kamaa taquulu saa dhahaysa ee ka qawlika inzil soo deg, uxadidka aan ku warame. Wuxuu ku leeyahay ismu ficilkii yaah hadduu dalabku tusiyo waxaa bannaan ficilka gadaashiisa imaanaya in la reebo. Oo maxaa lagu reebayaa? Hadda fiiri, nazaari soo ismu ficilin bimacnaa inzil soo maahan? Laa maxal icraabu faacil wa anta. Haye, uxadidka maxaa dhahaysaa? Ficilun mudaaricun majzuumun bijawaabi alabi, soo ma jeedid? Bijawaabi somaana soo dhin jawaab laga reebo. Ha, jawaab wuxuu yimaadaa markii faa u sababiya aysan joogin. Waa fahan soomaan? Haddaan dhaho tacaal fa uxadithaka, soo maa? Haddaan faada ka tuuro, reebniin baa imaanaya, jawaab dalab isu bedelayaa. Tacaal haye uxadithka. Halkan laakiinse la joogo ismu ficilka, waataan kitaabka hore usoo marnay. Ismu ficil hadduu shardigu wuxuu ahaa shayga magaranaysa dalabkaahi waa inuu ficil amar yahay. Shardigu saas waa soo maahayn? Hadduu ismu ficil yahay faa u sababiya lama keeni karo. Marka maxaa imaanaya? Jawaabu talab reebniina imaanaya. Xaggan wuxuu yidhi axkaamta marka waxaa ka mid ah haddii ismu ficilku aan dalabku tusiyo, ya ma jiraa ismu ficil aan dalabku tusinayn? Ya ma jiraa sheekh? Haa, hayhaat haye, bacuda wey acjabu, dalab ma tusinayo. Marka ismu ficilka dalabka tusinaya muxuu ka wadaa? Waa midka amarka keenaya dee, macnihii amarka lahaa. Kaasi markuu meesha yimaado, hurdayow, markuu meesha yimaado hee faa u soobiyaha keenin ee ficilka ka dambeeya oo jawaabu dalabkaa reeb buu ku leeyahay. Uxadidka dheh, nazaali soo deg, uxadidka aan ku warame. Waaya, asagaa ku faahfaahin doonee. Wa qowli shaaciri baa tusaale u ah: wa qowlii kulamaa jasha'at wajaashat makaanaka tuxmadii aw tastariixi. Wa qowlii warkaygaa kulamaa goortii jasha'at ay kacdo ama wajaashad ay dhaqaaqdo, qowlkayga ah, wa qowlii qowlkaygu makaanu ka wey macnuhu kulamaa goorkatoo jasha'at ay kacdo oo wajaashad ay dhaqdhaqaaqdo, makaanaka weeye, ay ilzam makaanaka. Haye, jawaabti meeda? Tuxmadii waa lagu mahadinayaa markaas, aw amase tastariixi waa nasanaysaaye. Makaanaki makaankaaga joog, tuxmadii ha lagu mahadiye. Marka tuxmadii ciraab ficil mudaaric mabniy, ficil mudaaric mabniyun lilmajhuuli majzuumun bijawaabi talabi, soo ma jeedid? Yah, aw xarfu tasriixi macduufan calaa tuxmadii weeyaan. Marka tuxmadii xaggaas fa lama keeni karo. Fa makaanuka fil asli wuxuu ahaa darfu makaan buu ahaayo, ataada sheegayna dee. Uma kadibna nuqila waa laga soo raray can daalika almacnaa. Marka hadda wuxuu ka wadaa makaanaka ha ku ciraabin hee daraf ha ku ciraabin. Maxaa dhahaysaa? Ismu ficlin bimacnaa ilzim, bimacnaa hee ilzim. Wa jucila waxaan laga dhigay isman lilficli baa laga dhigay. Macnaha waxa weeye uhbutii, joog weeye, soo ma jeedid? Wa qowluhu tuxmadiina mudaaricun weeyaan majzuumun lagu reebay fii jawaabihi jawaabi makaanaka, soo maa? Wa calaamatu jismihina xadfu nuun waaye. Wa min axkaamihi waxaa ka mid ah annahu waliyashaaniye laa okhanday laa yunsabu lama kordhigi karo alficlu ficilka bacdahu gadaashiisa. Laa yunsabu alficlu ficilka lama kordhigi karo bacda alfaa'i fa gadaasheed fii jawaabihi fii jawaabi ismi alficli. Meesha hadda ahayd makaanaka tuxmadiis ma jedid, lama dhihi karo buu ku leeyahay makaanaki haye Fatuxmadii lama dhihi karo, fa lama keeni karo. Oo markaa fa sababiya ficil mudaaric mansuubun bifa mansuubun bian mudmaratin bacda faa'i lama dhihi karo buu ku leeyahay. Waaya, laa taquulu dhihi maysid makaanaki hee fatuxmadii walaa sah fanuxadithaka binasbi. Oo tuxmadii baa noogu filneedo, muxuu nuxadithaka noogu keenay? Yaa ii sheegay? Yah, haa, waxaa dhici karta tuxmadii inaad ku khalado weli hee reebniinkan ku khalado dhici karta, soomaan? Marka wuxuu ku keenay tuxmadii mid lamid oo ah fanuxadithaka, ma dhihi kartid buu ku leeyahy binasbi. Kamaa taquulu ka qawlika ilahaysid uhbutii hee uhbutii fatuxmadii, amase waskutii waskut fanuxadithaka. Muxuu yahay farqiga udhexeeya uskut iyo sah? Muxuu yahay, Sheekh Cabdiraxmaan? Sah waa ismu ficil, uhbutna uskutna waa ficil amaroo caadiya. Marka markuu ficilku ficil amaroo caadiya yahay, awood buu u leeyahay fa in la keeno, marka waxa ka dambeeya la kordhigo. Fanuxadithaka maxay? Dalab weeye, dalab ficil amara waa. Amaa sax dalab way tahay, laakiinse ficil amar maa. Maxay tahay? Ismu ficil. Khilaafan lilkisaayana oo khilaafayna weeye. Waqad qadamtu hada alxukma, waxaan kusoo hormariyey fii sadri lmuqadamati, muqadamada horteedi, falam axtaj ilaa icaadatihi hunaa, in xagan kusoo celiyana hee markaas marka uma baahan weye, markaas hee uma baahan weeyaan. Waaya, athaani waxa weeye buu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala almasdar, masdarkii weeyaan. Kanaa xoogaa yar ka akhrin doonaay. Walmasdaru ka darbin wa ikraamin in xalla maxalahu ficlun maca an aw maa walam yakun musaqaran walaa mudmaran walaa maxduudan walaa mawsuufan qabla alcamali walaa maxduufan walaa mafsuulan min almacmuuli walaa mu'akharan. Maxaa walaa isdaba taal. Wa icmaaluhu mudaafan akharu naxwu walowlaa dafcu llahi annaasa waqowli shaaciri alaa ina dulma nafsihi lmar'u bayinun wamunawanan aqyasu naxwu aw idcaamun fii yowmin dii masqabatin dii majaacatin yatiiman wabialna shaadun weeyaane naxwu wakayfa tawaqii dahra maa anta raakibuh. Annawcu thaani, nooca labaad oo min al asmaa'i ka mid a asmaadii alcaamilati shaqaynaysa camalalficli shaqaynaysa, almasdaru weeyaane. Wa huwa masdar haddaa maqashid alismu waa magac horta, addaalu ku tusinaya cala alxadati, dhacdo ku tusinaya, dhacdadii calaljaari ku dureersanaysa, cala alficli ku dureersanaysa, dhicidii. Zaman male asagu, waqti male. Ka darbi garaacid oo kale, wal ikraami karaameyn oo kale. Soo dhicid, shay dhac, shay wey dhicid, karaameyn weeyaan. Markaas farqiga udhexeeya ficilka masdarka waxa weeye ficilkuna shaygiina wuu ku tusiyaa dhacdadii, waqtigeedana wuu kugu daraa. Waa fahamta soomaan? Masdarkuse muxuu ku sheegayaa dhacdada keliya, dhicid, istaagid, fadhiisasho, seexasho. Ficilkuna muxuu kugu darayaa? Goortii la seexday, goortii la fadhiistay. Wainamaa yacmalu waa shaqeynahayaa, wainamaa in kale maaha yacmalu waa shaqeynahayaa masdarku camalal ficli buu shaqeynayaa weye bithamaaniyati shuruudin. Kow, axaduhaa an yasixa waa inay ansaxdaa, an yaxila inay dhacdo maxalahu maxala almasdari, waa inay dhici kartaa ficilun ficil oo maca an wata, aw amase ficilun oo maca maa la socda. Meesha masdarku yaal an iyo ficil iswata waa inay imaan karaan, amase maa iyo ficil iswata. Haddii aysan imaan karin, macnuhu masdarkaasi ma heedee ma shaqeynahayo, ma shaqeynahayo. Fal awalu ka qowlika weeye acjabanii waxaa aad ii yaabgeliyey darbuka zaydan, zayd inaa cuudka u shiday. Wayucjibunii waxaa ii yaabgelinaysa darbuka camran, camr inaa cuudka u shidayso. Fa innahu kaa yasixu waxaa ku ansaxaya an taquula inaad tidhaahdo makaanal awali, tan booska koobaad inaad tidhaahdo. Fa innahu waryashaana yasixu waa ansaxaya an taquula inaad tidhaahdo makaanil awali, kan hore booskiisa, acjabanii waxay cajabgelisaa haye an darabta. Soo ma jeedid? Darbuka an darabta. Wa makaanu thaanina waxaa geli kara yucjibunii waxay an tadriba, yucjibunii baa hogaanka u hayse. Wa thaanina naxwu thaani muxuu ka wadaa? Yani maa iyo ficilkii buu ka wadaa. Naxwu qowlika yucjibunii darbuka zaydan hee Alaana yucjibunii waxay cajabgelin darbuka garaacda zaydan garaacisa alaana hadda. Fa haadaa kani laa yumkinu suuragal ma ahan an yaxila inay timaado maxallahu booskiisa an darabta inaad tiraahdo suuragal maaha. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Li'annahu an darabtadu lilmaadi weeye dee, soo maadi maah. Walaa an tadribana ma dhihi kartid, tiina la diidi. An tadribana hee ma dhihi kartid. Ayadan maxaa loo diiday? Li'annahu lilmustaqbal, ayadana wax soo socda weeyaan. Ayadana maxay tahay? Wax soo socda. Bedel sheekh waaya. Oo wuxuu yidhi walaakin hase ahaatee yajuus waxaa bannaan an taquula inaad tiraahdo fii makaanihi booska hee booska ah darbuka zaydan alaana, waxaa ku bannaan tiraahdo maa tadribu baa kuu bannaan, oo wa turiidda aad ola jeedo bimaa maada ola jeedo hee almasdariya ola jeedo weeyaan. Miluhaa waxaa la mida taa fii qowlihi tacaala bimaa raxubat, bimaa raxubat. Wa qowlihi tacaala baa la mid ah wadduu waxay jecel yihiin maa canadtum shidadiina. Labadaba si loo ku sheegi doonaa ay biruxbihaa. Wa cala halaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat. Bimaa maadaasi ay biruxbihaa masdariye weeyaanoo magac caadiya ka soo saar meesha. Ay biruxbihaa ay maca ruxbihaa weeye, waasacnimo la jiranka adduunku uu waasic yahay bay ciriir ku noqota weeye adduunkii. Tanna wadduu way jecel yihiin maa canadtum hayhee ay canatakum ay shidad inay shideeyaan oo idin dhibaan ayay jecel yihiin waaya. Walaa yajuusu ma bannaana fii qowlika ah darban zaydan, darban zaydan masdarka darban ah kuma bannaana an tactaqida inaad qalbiga gashato anna zaydan zayd ninka la yidhaaho macmuulan in lagu camalfalay lidarban darban inaad ku camalfashay ha u qaadan buu ku yidhi, oo darban inuu mafcuul yahay hee ha u qaadan. Marka waa ku dhacay soo maahan. Sababtu maxay tahay? Khilaafan xaal anaa kuwa khilaafahaya liqoomin qolo oo min naxwiyiina ah. Oo maxaa ku diidan darban inay masdarka ku shaqayso ficilka? Waa tan, maxaa yeelay lianna almasdara masdarka hunaa halkan darban meel kale maaha buu ku leeyahay. Halkan darban zaydan ah masdarka ku jiraa innamaa yaxilu waxaa buuxin kara maxallahu booska uu joogo waxaa buuxin kara alficlu waxdah, alficlu baa buuxin kara waxdahu xaaluu yahay ficilku hee asaga keliya an iyo maa itsan la socon. Shardiguna muxuu ahaa? Marka masdarku shaqaynaya waa inay tahay booska masdarka inay imaan ka dho an iyo ficil ama maa iyo meeshanna yaa buuxin kara buu ku yidhi, ficil keliyaa buuxin kara meeshan waaya biduuni an suma jeedid iyo wamaa. Taquul waxaad dhihi kartaa meesha darban zaydan, waxaad dhihi kartaa ay idrib zaydan bay la mid tahay wey macnuhu, idrib zaydan bay la mid tahay. Wa inamaa zaydan waayahay. Su-aal baa timaaday, sheikhow, darban zaydan waayahaye saasay ku saxan tahay, maxaa reebay haddaad tiraahday darban kuma camalfali karto? Waa tan, wa inamaa zaydan zaydantani mansuubun waa mid ku kordhigan bilficli ficilkii almaxduufi ee la tuuray annaasibi asagoo kordhigay markii horeba lilmasdari masdarkan meesha yaalla ficilkii markii horeba kor ka dhigay hee ayaa asna kordhigay weeyaan. Marka yaa sinmay? Asaga iyo ficil, asaga iyo labada meesha yaalla waa siman yihiinoo qolo maqan baa labadaba hee kor dhigtay weeyaan. Waaya, oo maxaa dhahaysaa darban zayd? Maxaa ay hee tadribu ama daraba, daraba darban zaydan. Marka zaydanta maxaa weeye? Mafcuulun oo daraba ay leedahay, darbantuna mafcuul mutlaq bay iska noqonaysaa. Markaa warka baa ku dhacay soo maa? Waayahay, haye. Walaa yajuusu ma bannaana taa. Marka maxaa lagu diiday? An iyo maabaa imaan karin meesha soo maahan. Walaa yajuusu mana bannaana fii naxwi marartu bizaydin taas yaa marartu hee bizaydin waa socotaa soo maahan. Fa idaa mise zayd lahu wuxuu leeyahay sawtun buu leeyahay, sawtu ximaarin, cod dameer ah. Marka wuxuu ka wadaa an tansiba inaad kordhigtay sawta dambe, sawta athaani inaad kordhigto bisawtil awali ah ku kordhigtahay ma bannaana ayadana macnuhu. Oo waayahay, maxay sababtu maxay tahay? Li'annahu maxaa yeelay Laa yaxilu, ma bannaana, maxalul awali, kan hore booskiisa inay timaado, ficilun ficil, laa maca xarfi masdarin walaa biduunihi. Meeshaa sawdkaas uma jeedaan, soo masdar maa? Meeshaa sowdoo hore oo masdarkaa ficil iyo an iyo maa la socoto maba imaan karto buu ku leeyahay. Caqli ahaan iyo macno ahaan baysan hee ku imaan karin. Sababtu maxay tahay? Lianna almacnaa ayaa hee ya'baa diidaya daalika, sidaa macnaha diidaya inaan dhaho marartu waan soo mar bizaydin fa idaa lahu, mise wuxuu leeyahay an yusawita sawta ximaarin. Lianna almuraada, ujeedka kelmadda wuxuu yahay annaka adigu mararta waxaa soo marartay bihi, Zeyd baa soo martay, wa huwa walxaal huwa isagoo fii xaalati taswiitihi, markaaba codkii wadaba. Laa, ma ahan maadan soo marin annahu isagu axdatha inuu bilaabay taswiita codeynta cinda muruurika bihi, markaa hee soo mari rabtay. Ujeedku macnuhu waxa weeye, hadda kelmaddan sawd ahay sheegi mayso ay axdatha sawt, markaasoo codka bilaabay tilmaami mayso. Ee maxay tilmaamaysaa? Atharu sawt, ninkan horey buu hadalka codka soo watay wey macnuhu. Marka horey hadduu codka u soo watay, kelmadda marka sawd ahi ma lagu buuxin karo an iyo ficil laguma buuxin karo. An iyo ficil haddii lagu buuxin karo, macnuhu waxa weeye wax hadda bilaabanaya inay tilmaamaysay. Meeshanna qasadku wuxuu ahaa athara sawti, sawt inuu ninkan marka horeba sii watay inuu kuu sheego ama uu ku tilmaamnaaba inuu kuu sheegay keliyuu rabe mooyaane, ee macnihiisu ma ahayn wax uu hadda bilaabaya ama ficil uu hadda gudagelaya inuu hee kuu sheego, macnihiisu saas ma ahayn. Wuxuu yidhi li'ana almuraada, ujeedku wuxuu ahaa annaka adigu mararta waa soo martay bihi Zeyd walxaal huwa oo fii xaalati taswiitii ku jira. Laa, maya, annahu isagu maadan soo marin, yani ay laa ay lam tamur wey, maadan soo marin bihi asaga hee walxaal annahu isagoo axdatha taswiita, markaa cod bilaabaya, cinda muruurika bihi soo maraysay. Halkaas ma ku joojinaa? Waayahay, halkaa ku joojiya. Hada billahi tawfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.